Sara is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynayaa waxa aad ugu necab tihiin ee maskaxdiinna ku soo noqnoqday inay yihiin. Waxa labaad ee dastuurka uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay. Marka kuwa doonaya inay meel wasakh ah ku noolaadaan ayaa raba inay dib noo celiyaan oo meesha ay nagu hayaan. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo marin habaabin kooban oo dadkaasi ay isticmaalaan, sababtoo ah ma awoodaan inay waxa runtaa sheegaan oo ay yidhaahdaan shacabkaan codka u diidannahay. Ma awoodaan inay yidhaahdeen waxaan rabnaa dalkan in timaha laysku dheganaado, laakiin waxyaabo kaleeto oo xaqiiqada ka fog ayay isku dayaan inay isticmaalaan. Maxaa waxaas ka mid ah? Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo "looma dhamma", inay ku celcelinayaan dadkaas. Waad maqasheen, waa soo koobayaa hadalka. Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaaraysta ah oo aan qori wadan oo raba inuu afkiisa ku hor istaago wixii dadka Soomaaliyeed ay meel dhigteen. Marin habaabintaas waxaan rabaa marka inaad sidaa u fahamtaan oo aan laydinku khaldin oo aad maya tidhaahdaan oo aan isbaaro la oggolaan. Ereyga labaad oo igu dambeeya waxay tahay, waxaad maqashaan kuwa le dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday waayo horta kuwa maanta idin leh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, saaxiibkii dhagacaddaa igu dheggan, laakiin waxaan rabaa marin habaabinta nuucaasa inaad ka digtoonaataan. Qaranka Soomaaliyeed halistii ugu weyneed ee laga soo badbaadiyey waxay ahayd kuwii isku dayey inay dadka Soomaaliyeed sidii maski madaxa isaga duubaan oo ay yidhaahdaan xoog baan idinku haysanaynaa, haddii kaleetana khawaarijtaan idiin dhiibaynaa. Oo aad ogtihiin dalkan in dowladdaani ay ka badbaadisay in khawaarijtu ay afgembiso oo ahayd shaqo laga soo shaqeeyey. Isla maanta kuwii ayagoon sannada joogin inay intayna hor yimaadaan iyadoo dhaawacyadii iyo foolxumadii ay geysteen ay taagan tahay ay waxaas nagala hadlaan, garaadka dadka Soomaaliyeed bay gef ku tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo muxuu ahaa aan uga baxayaa, dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa hay'ado dowladeed oo lagu kalsoon yahay oo mas'uula ayaa u xil saaran. Wax khatara iyo wax cabsiya iyo wax walo oo laga qabaahay ma jirto. Waxaa ugu sarreeya baarlamaanka jamhuuriyadda halkaas fadhiya ee danta dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda u jooga. Waxaa ku xiga xukuumadda federaalka oo fulinta loo xil saaray. Waxaa halkaas fadhiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo aad ka warqabtaan markii dalkeenna halis la geliye, baddeenna halis la geliye, teeramkiisii hore shaqadii uu ka qabtay oo Ilaahay uu keenay in baddeenna aan ku soo ceshanno. Hadda markii la isku dayay dalkeenna qaybo ka mida dadaalka uu ka galay aad og tihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay xorriyadasha dagaalka uu ku bixiya aad og tihiin. Ku kalsoonaada kuwaas, wax aan burwaaqo iyo horumar ahayn oo aad filanaysaan ma jirto. Dalkeennuna sidaasuu hore ugu soconayaa. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.